Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Intaana guda gelin sheekooyinka suuqa, ninkii Maxamed Saalaxa lagu dhegan yahay, sababta koobka AFCON ku maqan yahay, waajibaad uu gudanaa, xulkiisa uu caawinaa, laakiin waa iska dhaafi la-yahay inuu soo dhaho mar kastaba "Merry Christmas" ama "Christmas wanaagsan". Inkastoo hadda uu maqan yahay, haddana sawiruu soo dhigo aragteen social media gabadhiisa Maka oo 11 jira iyo gabadha kaleetu dhalay Kayan oo 5 jiro tuu sawir kasoo qaaday oo Christmas tree gadaashoodii dabaaldegayaan ayuu social media soo dhigay. Kadibna wuxuu soo dhahay "Merry Christmas". Markaasaa muslimiinta oo idila ku kaceen. Ninkan waa loo daato, waxaa la dheh sanadkan xataa haddaa Afrika ku maqantay, at least waxaa laisdhaha wuxuu ku dhex jira walaalihiis Masaarida, howshaas ma galayo. Laakiin waxaa waaye fariino guriga u diray, wuxuu dhahay: "Ani waa maqanahaye, Christmaska la iloobay." Marka Maxamed Salah waxay dhaheen balaa ay kugu dhacday, dhaheen iimaankaaga eber waay dhaheen. Waa lagu kacay ninkan, social mediaha loo daatay. Xitaa waxaa lasoo qaatay ninkan waxaa lamaba la fahmi kara. Maalin lood Masaarida markay ciyaarayaan kulankoodii kuwa Zimbabwe inay ka basheen aan jeclahay, ciyaarta intaysan bilaaban ka hor waxaa waaye waa Masaarida qolka labiska dabcan muuqaal laga soo duubay, faatixay akhrisanaayeen, markasta saddex jeer qulwallo ku celsheen, waa duceysteen. Saalaha qur-aanka wuxuu ka akhrinayay kaaliska arag. Haddana waa kana markii la gaaray Christmas waa kusoo tuuray ninkan. Waxaa le marka maba lagu fahmi karo. Qaarkood waxay leeyihin kuwa ugu rambo "Respect your religion", diinta tixgeliya dhala. Kuwa kaleeto waa u daatay maa ninkan baaba ay ka dhigeen, waxay dhaheen doofaar ma dahayrsamay dhaheen, Saalax iyo Christmas maxaa kala haysteen? Marka raagiina ka dhiib, saaxiibayaal. Maxamed Saalaxa mar kale kusoo laabtay ciwaanada oo dabcan Christmas tradition waaba iska daala. Ninkan reer galbeedkaasuu la mid yahay, mar kasta oo howlahaas ay dhigtaan buu qasab waa geedkiisa kusoo tuuranaya iyo celebrationkiisa. Markaa maadaama asi uu ka maqan yahay familka, labadii gabdhood uu keenay iyo geedku kusoo hoos sawira tartiibtiina wuxuu dhahay daahaas daaha kasoo daaha dabcan gadaashiisa gadaashooda geedkii waa yaalaa, dhag waa ku turteen dabaaldegooda ilmihii. Waxaa odagaa sawirkaas loo dira lagu qancina, asna waa soo dhigay, wuxuu soo dhahay howlihiisu gudagal. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa intaan transferka gudagal, ninkii Saliba wuxuu leeyahay mar badan Crystal Palace kusoo gudubnay, semifinal imaanay Carabao Cupka, abaartii Arsenal ku raagta. Wuxuu dhahay 4 sano waa soo baaba'aysaa ama 5 sano. Arteta 6 sano kooxda joogaa, sanadii 2000 FA Cup qaaday, kadib laa koob weyn ma qaaday. Marka Saliba wuxuu leeyahay ana markaa maanta Facebook soo dhigaas muuqa sawirka aan dhahay Arsenal afar kooba balanteen ee tahay, anigu ay haysteen waxaa dhehaysa Arsenal tabarteeda ma hogaamiyo difaaca. Saliba wuxuu leeyahay afarta kooba rabnaa wadhay sanadka, anaga waxaan dhaafayna ma jirto. Carabao Cupka jalmada xitaa waxaan ka dhigaynaa madax degsi, asaan ku bilaabana kow dhe FA Cupka u dagaalamayna, horyaalka iska baday gacantu noogu jira, Champions League yaana qaban karo. Saliiba wuxuu leeyahay la cabsan, ani cabsidi iguma jirto, Saliibana cabsi kuma jirto. Maxaa la tiray Arsenal? Marka sawirka aan soo dhigaya maanta Facebook pagekayga oo falgalka aan caadiga ka dhasho, qaarkiin ay dhahayseen fuusta riixe, fuusta ma riixo. Aniga Saliiba isku ra'yaana, yaa la cabsan, soo wada baxa, balanteen waa afartaas koob, yaan la cabsanin. Aniga Saliiba haddaan isku ra'yina sababaa nooga hartiin, saaxiib yaal, ma jirto. Marka geesinimo iyo dhiiranaan iyo waxay u baahan tahay keliya iyo habeeno badan in lasoo jeedo iyo nasiibka dhankan inuu soo maro. Afarta koob waa qaadi karaan Arsenal, meel dheer uma jirto. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Markaan transferka aan guda galno, saaxiib yaal, sheekooyinka soo qaadan karna waxaa qeybka qodobyada ka kooban ku tuuranaynaa. Ruben Amorim wuxuu leeyahay transfer marketka siyaasadda hala bedelo. Wuxuu dhahay xaaladan kuma jiri karno, kooxda xaalad emergency ku jirtaa. Saa darteed Amorim waxaan ka warqabnaa Antoine Semenyo inuu qaato sida The Mirror ee daabacaysa oo suurageli waasay. Muuqaalka midka koor waxaan kusoo qaadan Ruben Neves ee Manchester qalqaale ugu jirtaa, waxaasna iguma filnu leeyahay. Haddaan rabno inaan top four ku dhamaystira, macalinkan waxay The Mirror leeyahay wuxuu maamul ku dhahay waxaan u baahanahay saxiix dheeraade, laba saxiix, saddex saxiix dheeraad hala sameeyo, qad dhex iyo weeraryahan kooxda lagu soo kordhiy haddii difaac la heli karo waa kaas. Laakiin ninka caataha ee kooxda iska lahan ku aqaansay Jim Ratcliffe, arrimaha sportska ciyaaraha qaabilsan, shilinka ma baxay ninkaas. Waxaa waaye Ruben Amorim bilaasha la qeylinay, kaalna afraadna waa laga rabaa, lacagna jannaa laguma siinaa, sababta waxaa hore u cuntay ayaa laga rabaa. Ninkii hore u cuna gadaalka ma cunaan le. Marka waxaa waa qaramsatay xagaagiya suuq gasheen. Waxaa u malaya in ninkan lagu adkeyn doonay dabcan noqon doonto xaalad dabcan Manchester United iyo Amorim madaxa darbiyada ku raacaan, laakiin aysan suurtageli doonin inay lacag dabcan inta la siiyo ninkan u suuqgal samay, inkastoo ra'yigiisa uu dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Spurs weeraryahanka Brazilianka ee baadigoobka ugu jiraan ee 50 milyan oo pound lagu qiimeeyo, wiilka cajaa'ibka badan Ryan, wuxuu kooxdiisa ka dalbaday in laiska fasaxo, sida shabakada sport ee daabaceysa Goal.comna aan kasoo xigan karno. Sidoo kale tan wakiilkiisa waa Ben Zahavi. Wiilkan marka waxay u badantay inuu soo bixi doono, inkastoo xitaa Barcelona ay meesha ku ilaashanayso, haddana waxaa lacagta dultaala 50 milyan oo euro kooxda bixin karto waa naadiga Tottenham Hotspur oo 19 jirkan tayada wanaagsan rabaan inay EPL keenaan. Ryan wuxuu ka mid yahay talentiga dhankaas iyo gudaha Brazil laga dambeeya laisla arkay. 50 milyan laakiin lacag aad u badan waa sidaa hadda muuqato, laakiin waxaan isleeyahay Spurs oo u baahan weeraryahan lacagtaas waxba lama ahana, isleeyahay waa bixin karaan. Marka aan sugana bal wiilkan oo dhee kooxda waa ka tegay haddii Spurs lacagtaas ay bixinayso. Ryanna hadda waa professional footballers, wuxuu 3dii Agoosto 2006dii dhashay, Vasco da Gama u ciyaaraa.
Next hot property oo gudaha Brazil jooga. Waa suganayna wixii kasoo baxo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka ee waxaa laleeyahay Carlos Baleba uu ku saxsanaa go-aanka xagaagii dhow Manchester United uu isaga diiday. Asima diidine, United uu rabay, kooxda Brighton ee celisay, sababto ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan hadda bandhiga uu koobka AFCON ka sameynayo Brighton seasonka inuu ciyaaro waa u fiicneed. Xagaaga dambe ayuu ideal ku haboon yahay kooxda Manchester United. Koobka AFCON bandhig koowaad uu sameeyay hadduu sidan u joogtay, waxaa leeyahay xagaagana dabcan la gaaro, kooxda Manchester United xitaa keligeed ciyaaraanka ma qaadan kartee, naadiyo badana ku qabsan doonaa. Kan waa 20 jir, ilaa hadda bandhigiisii aan caadigan sameeyey kulankii la ciyaareen Cameroon, Gabon 1-0 kaga bajeen, commanding performance uu sameeyey. Sidaa darteed majalada caanka ee Sky Sport waxay leeyihin ciyaarahankan inuu kooxda Brighton sii joogo go-aan ahaan u fiicneed. Haddana waxaa la sugan doonaa dabcan xagaaga markii la gaaro halkuu adi doono. Unitedna xidigana u qorshaysantahay gacanta inay ku dhigaan. Brighton 2023 uu kusoo biiray, in ka badan 100 milyan oo lacagta poundka iyo kulan, laakiin waxaa leeyahay xasilooni ahaan iyo horumar ahaan inuu sii joogo kooxda Brighton xilli ciyaareedkan u fiicnay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Morgan Rogers waxaa leeyahay kooxda Chelsea si hoose ay kaga shaqeynaysa inay xagaaga soo qaataan, sida Express ee daabacayso. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa wonderful season, xilli ciyaareed qurux badan. Seasonkii hore bandhiga uu sameeyay ayuu hadda ku celinaya iyo kaba daran. Kooxdiis Aston Villa top 3 ay joogaan. Saa darteed ciyaaryahankan tayada wanaagsan, xilli ciyaareedka hore 21 gool ayuu shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahankan waxaa laga warqabaa hadda bandhigan caadin ayuu sameynaya. Saa darteed marka Chelsea ayaa waxay degsadeen qorshe adag oo aan la rabin banaanka inuu usoo baxo, laakiin ku aadan xagaaga haddii ay lacag bixinayaan, lacag xooganba ninkan odaga inay soo qaataan kooxda kubadda cagta Aston Villa ka keena. Laakiin Rogers iyo waxaa la hadda shaqada uu wado, weliba si gaara markii loo fiiriyo, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey, 12 gool ku lug yeeshay. Saa darteed marka xidigan Premier League ka dhex muuqdo, Enzo Maresca kooxdiisa waa calaamaysteen. Waxaa isleeyahay Palmer asaaba la isku qabanayo, isku boos ma ahan miya? Laakiin waa isla ciyaari karaan, caadi waa, sababto ee ninkaaneeto number 8na waa ka ciyaari karaa, garbahana waa ka qaraaban karaa. Awood dheeraad Chelsea kusoo kororta waa islaamiya dhacdaha markuu imaa Rogers oo dabcan baxaa Enzo. Laakiin reer Blue iska waramaya qorshahan hosoosiga awoodiin oo xagaaga ku aadane in Rogers kooxda la keenayo bal ra'yigiina ka dhiibto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka Jarmalka Nicolas Füllkrug oo kooxda AC Milan soo qaateen. Asiga nambarka uu qaadanaya la ogaaday, sida Football Italia ee daabaceyso, nambarka 9aad ayuu saaxiibyaal qaadanaa. Ciyaaryahankan tijaabada caafimaad oo ka gudbay, West Ham amaah kaga soo qaateen kooxda Milan. Mar dhawaa lasoo bandhigaa, number 9 ayuu qaadan doonaa si u badan tahay. Füllkrugna waxaa lagu wadaa dhibaatada dhanka Milan ka jirta weerarka inuu xalay, maadaama Santiago Gimenez uu dhaawacan yahay. Xilli ciyaareedka Milan waxaa waa phase-ka koowaad ama wareegga hore horyaalka sida ugu bilowday bandhig ahaan kooxda waa fiicanta, dhanka weerarka ka liitaan oo keliya striker ma haystaan. Horyaalkana tartan meel culus ee qaybkii. Marka 32 jirkan nambarka 9aad uu qaadan doonaa, kadibna waxaa lagu wadaa saaxiibayaal inuu kooxda Milan xaaladda ay ku jirto uu ka saaro. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybkee markii aan filino kooxda Milan waxayba doonteen Milan Skriniar, difaaca hore ee kooxda Inter Milan, kaasoo Paris Saint-Germain u ciyaaray Slovakiankan. Sidoo kale tan hadda dhankaasi Fenerbahce joogo, maadaama Rossoneri difaac dhex u baahantay. Waxaa lala xiriirinaa Gatti, Disasi. Haddana wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Milan Skriniar ee kusoo biray listiga ciyaartooyda ee kooxda Milan rabto. Difaacan 2023 uu ka tegay Serie A Talyaaniga, markaasoo Inter macsalaameeyey, horeyna in haddaan qaldaneen Genoa mise Sampdoria meel uu ka imaaday. Saa darteed marka hadda ciyaaryahankan waxaa leeyahay hadda inkastoo kooxda Fenerbahce uu kabtan u yahay, haddana ma diidaa dib inuu ugu soo laabto Serie A Talyaaniga si uu dabcan ugu faa'iideeyo kooxda Milan. Isla xitaa Milan waxaa lala xiriirinaya Eric Dier, difaaca Faransiiska Ingiriiska ee hadda Monaco u ciyaaro, horena Spurs ugu soo ciyaaray kooxda FC Bayern Munchen, meeshaas oo laga fahmi karo marka in Milan ee ciyaartooy badan oo dhanka center back ee baadigoob ugu jirto. Akhyaaraha, guud ahaan muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.